Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qodobada warka habeen ee KNN. Caawana waxaa ugu dooroon AMISOM oo dad shacab ah ku dishay Ex Control Balcad ee Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo warka soo saartay dhacdadaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda oo sheegay in uu sii dabargo'ayo afka Soomaaliga. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo sheegay in doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi ku qabsoomi karin wakhtigii loogu talagalay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo xubnaha hare ee guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo warka soo saaray doorashada. Ciidamada booliska oo gacanta ku dhigay maandooriyaal iyo dadkii ka ganacsanayay gudaha Muqdisho. Kulan lagu soo bandhigay horumarada ay sameeyaan dadka naafada ah oo Muqdisho lagu qabtay. Iyo codbixinta doorashada dhexe ee Maraykanka oo bilaabatay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Talaada ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Caawa waxaa inoo warramaya Maxamed Cali Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dad shacaba waxa ay ku dileen Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Boqolaal dadweyne ah ayaa saaka waxay dibadbax ka dhigeen isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxa ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kadib markii ay halkaas ku dileen dad shacab ah oo waxba galabsan. Aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM oo qarax lagula eegtay isgoyska Soos ee degmada Hiriwa waxa ay gudaha u galeen geerash ku yaala Ex Control Balcad oo aan sidaas uga fogeyn halka qaraxa lagula eegtay. Waxa ayna garaashkaas kala soo baxeen gaadiidley halkaasi gawaaridooda ku xariisnaa, waxayna dhammaan ka togteen qeybaha sare ee jidhka. Tirada dadka ay maanta xasuuqeen ciidamada AMISOM ayaa ah 4 ruux oo mid yahay bajaajle goobta marayay, iyaga oona ciidamadu ku amreen inuu ka soo dego mootada, kadibna halkaas ayay ku toogteen, sida Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ah ehelada dadka ay xasuuqeen ciidamada AMISOM uu sheegay KNN.
Shantii subaxnimay waxay yimaadeen meel qaxwo. Qaxwadii markay yimaadeen, haddii Ilaahay qadaray, baabuurtoo meesha maraysaa gadaal qarax ka dhacay aan dheer oo soos iriddeedaa. Waxayna joogeen nimankaanu Ex Control. Qaraxii markuu dhacay maageen iridda gala, garaashkiina gala. Baabuurkii la wareegayaa bareeg qabtay. Markuu bareegga qabtay wuu isu keenay. Markuu isu keenay maantao dhan xabadahay ridaayeen, saakoo dhan say u ridaayeen oo xabadaha u ridaayeen oo xabadaha u ridaayeen. Markii ugu dambeyday oo ay bixitimayeen ayay madaxa ka wada toogteen nimankaan. Markay dhaqaaqaayeen baabuurka u dambeeya dhaqaaqahay dileen. Nimankaasu waxay ahaayeen niman darawaleen ah, baabuurta sigisyada oo carrakaawada qaaday ka shaqay jireen. Ninna baalladuu rari jiray, ninna mootobajaajoo watay. Niman caanahoo la yaqaanay ahaayeen. Garaashka Ex Control ku yaallay si gardarraa lagu xasuuqay, dowladda Burundiya xasuuqday.
Sidoo kale qaar ka mid ah ehelada dadka ay saaka dileen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa si cara leh waxay u sheegeen inay aad uga xun yihiin dhibaatada joogtada ah oo ay u geystaan ciidamada AMISOM, waxayna dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hoggaanka Midowga Afrika ay uga baaqeen inay si deg deg ah arrintan uga soo jawaab celiyaan. Si gaar ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayay cod dheer ku weydiisteen inay helaan cadaalad.
Sharciyadda ka baxsan sideedana Burundi ma waxay annaga noogu joogeen inay dadkeenna laayaan oo ay dushayada ku cunayaan, inay dhaqaalaha yagiina dusheeda ku cunaan, dadkanagana laayaan? Waxaan aqbali karna mana aqbali doon.
Wada shaqaale xamaalataa ah oo shaqaysanayey oo saaki gardarrada lagu laayey, wax maanta ay dhibaata nagu sameeyeen. Walaalayaal, dowladda qaranka, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha oo dalka hogaaminaya iyo madaxda AMISOM, adinkaa xiriir idinka dhexeeya, waa inaad si degdeg ah wax uga qabataan xaaladda maanta jirta.
Ayay kaa laayay, xamaalatiyay ahaayeen, baabuurey waaye, halaan leysin laga bixin kuma jiro. Garaashay igu galeen.
Baabuurka ugu horreeyey qaraxa baabuurka ku dhaca ma ay kaa ku riday? Waa maya. Baabuurka ugu dambeeya garaashka ugu horreeya garaashka ugu gala asaa ku hasuuqa. Nimaynan wadnaha uga aalin iyo madaxana kuma jiriyo. Dowladda annaga noo joogto iyo madaxdeeroo dhan waxaan ka codsanaynaa inay nimankaas naga qabato, xaqayna mudankaynana naga marsiiso.
Sida caadada u ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya ayaa rasaas aan loo meeldayin waxa ay furaan marka lala eegto qarax ama la weeraro goob ay iyagu degan yihiin, iyaga oona inta badan ay rasaastaasi khasaare u geysato shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Canshuur. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay ka hadashay dhacdadaasi dadka shacabka waxyeeladu ay kaga soo gaartay ciidamada AMISOM. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay war qoraal ka soo baxay inay la socoto dadkii rayidka ah ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii ay ku lug lahaayeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee saaka ka dhacday degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, iyadoona baaritaano ay soconayaan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay la socotaa dhacdada ay dadka rayidka waxyeeladu ka soo gaartay oo ka dhacday degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, taas oo ay ku lug leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, ayaa lagu yidhi war qoraalo oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waxay wadaa baaritaano la xiriiro dhacdadan maanta, iyadoona bulshada loo soo bandhigi doono wixii soo kordho, ayaa lagu yidhi warkaasi ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ayaa sheegay inuu sii dabargo'ayo afka Soomaaliya kadib mar uu maantay hortegay golaha aqalka sare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxamed Axmed Jimcaale oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ayaa maanta waxa uu hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona kala hadlay xaaladaha waxbarashada dalka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in halis uu ku jiro afka Soomaaliga, iyadoona laga cabsi qabo in sannadaha soo socda uu dabargo'o. Dowladda dhexe ayuu ugu baaqay guddoomiyuhu in ololo qaran ay samayso kaasi ku aadan si uusan u dabargo'in afka Soomaaliga, taa beddelkeedana afka saxda ahi loo qori lahaa. Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda ayaa kulanka golaha aqalka sare ka hor sheegay in hay-adaha caalamka arrintan ay daraasaad ku sameeyeen, iyagoona sheegay in afka Soomaaliga uu ka mid noqon doono sannadaha soo socda afafka ka dabargo'aya caalamka, maadaama aysan jirin in ka badan 500 oo qof oo ku hadli karta.
Senatarow, af Soomaaliga waa lumay, waa lumay, waa lumayaa ma aha, waa lumay. Maanta wuxuu u baahan yahay hiil qaran, af Soomaaliga u baahan yahay. Haddaan maantayto odayaasheen jooga af Soomaaliga u samaynin hiil qaran, haddaysan u samaynin, af Soomaaliga wuxuu noqday afguri. Nin walba xaafadou ka soo toosow rabaa afkeedii iyo luqadeedii inuu ku hadlo yira waana af Soomaali. Haddaad ka hadashana lagu leeyahay waryaa mataqaana ma xaafadaada xaafadeeda ka fiican mase daabad daabadeeda ka fiican. Af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay, senator wuxuu u baahan yahay, waana sheegaa mana qariyo, national campaign u baahan yahay. Campaignka ugu horeena waxaa waaye in la sameeyo standardization luqadda Soomaalida, in lagu sameeyo lana maalgeliyo standardizationka. Marka la yidhahdo xaafadaada waxaa rabta uga hadal, laakiin markii la qorayo af Soomaaliga kana la qorayaa. Arrinta af Soomaaligu arrin annaga noo taala ma ahan, waa national priority haddii la fahmayo. Haddaan odayaashiina maanta jooga aadan national priority ka dhiginina, hubaal luqadda Soomaaliga waa dabar go'e. Internationalkan waxay kusoo dareen luqadaha dabar go'aya, luqadaha ay suurtagal tahay inay dabar go'aan ayaa lagu soo diray. Hadda luqada Somalia sidaas ku jirta, ayadoo ay tahay inay ku hadasho maantayto dad aan ka yareen 50 milyan inay ku hadlaan, ayaa waxaa lagu soo diray inay dabar go'ayso.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in golaha aqalka sare ay door muhiim ah ka qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa afka Soomaaliga. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa ballan qaaday inuusan dabargo'i doonin afka Soomaaliga, islamarkaana qorsho lagu badbaadinayo ay sameynayaan haddii ay yihiin aqalka sare.
Af Soomaaligu ma dhimanayo, sababtuna waxa weeye kumaan kun sano uuna qornayn ayuu jiray oo uu ku jiray dhaqankiisa xooggan ee uu leeyahay iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo xafida waxay maanta maqlaan. Laakiin in standardization la sameeyo oo af qoran afku uu qormaa oo ka qoran uu noqdaa ka ka dhaxeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin cid waliba afgurigeeda ay ku hadasho, laakiin qoraalka in la mudeeyo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa ugu dambeeyey warbixintii wariyaha idaacadda Kulmiye Axmed Maxamed Ibraahim.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi ay qabsoomi doonto wakhtigii loogu talagalay. Waxaase wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha hare ee guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay qabaan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhici karto. Warbixin arrintaasi la xiriirto waxaa Baydhabo inooga soo diray Axmed Cabdulqaadir Yarow.
12 xubnood oo ka mid ah guddigii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iyagu ka hadhay xubnihii kale ee iscasilay ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen inay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed xilligii loogu talagalay ee 17-ka bishan aynu ku jirno oo ka hartay 11 maalin, ayagoona sheegay inay la kulmeen guddoomiyaha Baarlamanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ayna ka codsadeen inuu soo buuxiyo boosaska xubnihii iscasilay, uuna ka aqbalay.
Cidda booskishee gudoomiyaha baarlamaanka kula talani ma ku codsina injeedinay soo sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosadka ilaaliyaa in is ha buuxiyo hanagadan dhowr tire ah hanagadan sii hortay hayti ka dhagsaana ha ka buuxiyo ununa doorashadii aan ku dhiinay dib u dhacan ka dhiina oona November 17 dalka madaxweyne lahaa. Taasa go'aankaas waxaan ogolaaday ma siin sheegana isoo saxaafadda ah oo shirjada aad ku ogolanay in isbeddel dhibaato dalkan ku dhiin waa baan ku dhamaysana ciddii musharaxiin ah November ha ka toosday luqbilaw baryayne araajooyinka siyaaliin qobadee.
Sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in laga maarmaan ay tahay in 17-ka bishan ay dhacdo doorashadii lagu madalsanaa inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa sii xoogaysanaya walaaca laga qabo suurtagalnimada 17-ka bishan inay ka dhacdo magaalada Baydhabo doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtoo ah war murtiyeed ay soo saareen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in ay joojiyeen 17-ka bishan inay ka qabsoonto magaalada Baydhabo doorashada Koonfur Galbeed, ayagoona sabab u cuskaday faragelinta ay sheegeen inay ku hayso arrimaha doorashada dowladda Soomaaliya.
Waxaa kaloo intaa dheer xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo la filayay in ay u cadaalad falaan musharaxiinta oo ay u daabushay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay lacagow laaluush ah ay siisay xildhibaanadii halkan laga qaaday, iyadoo xildhibaanadaas aan kor ku xusnay amar ku siisay in ay doortaan musharax ay iyagu wataan. Sidaa daraaddeed odayaasha dhaqanka oo ah marjaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo cuskanaya qodobka 60aad farqadiisa C D G ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay go'aan ku gaareen in dib loo dhigo doorashadii loo ballansanaa ee 17-ka Novembar 2018 sababaha kor ku xusan.
Xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah, waxaana magaalada soo gaaray tiro xildhibaano ah oo ka mid ah kuwa dowladda dhexe, waxayna kulamo la qaadanayaan madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi karaa, balse xilli walba dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba waxay dhegta u raaricinayaan warka ka soo baxa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Ciidamada Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay sheegeen inay ku soo dhigeen maandooriyaal iyo dadkii ka ganacsanayay, iyagoona soo bandhigay. Yunis Duraan Cali ayaa warkani ka waramaya.
Ciidanka Booliska Soomaaliya oo baaritaana ka sameeyey xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa waxay soo qabteen dad ku holanaa diyaarinta waxyaabaha maanka dooriya. Dadka ay soo qabteen ciidamada Booliska Soomaaliya ayaa iskugu jira rag iyo dumar, waxayna ahaayeen dad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo dhib badan ku haya nolosha bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa ku guulaystay intay wadeen howlgalka in ay soo qabt jirgaana ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriya iyo walxihii ay u adeegsanayeen samaynta waxyaabahaasi. Afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Qaasim Axmed Rooble ayaa warbaahinta waxa uga warbixiyey waxyaabaha ay howlgalka ay ku soo qabteen, wuxuuna digniin u diray dadkii ku holanaa samaynta waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwa ka ganacsada.
Waa Dharkaynley, xaafadan badanaaba waxaa loo yaqaanaa Kaawogoday. Waxaan aad u jeedaan Waa wixii sharcigu uu noo saamaxayey oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed loo aas-aasay xibin ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano calaqa. Sida aad u jeedaan, calaqa warshadaha lagu karkariyo oo lagu sameeyahay waa kuwan. Waad u jeedaan, waa afar warshadood oo yaryar oo lagu kariyo. Labadaas caag oo aad u jeedaan waa caanogeel. Kiishkaas sonkorta ah iyo haafkaasi waa sonkor. Halkan waxaa taalla ilaa 60 caag oo buuxbuuxda oo calaqa. Xashiishkan waad u jeedaan, waa liiskii ay isticmaalayeen oo qamriga iyo daroogada iyo dhaqaalaha lagu aruurinayay weeye.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa inta badan waxay sameeyaan howlgalla ay ku soo qaqabtaan waxyaabaha maanka dooriye iyo dadkii ka ganacsanayay, waxaana xusid mudan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay dhowr jeeroo hore ay u suurto gashay in ay soo qabtaan waxyaabo maanka dooriye oo ka soo degay dekedda Muqdisho.
Kulan lagu soo bandhigay horumarada ay sameeyaan dadka naafada ah ayaa Muqdisho lagu qabtay. Farxaan Maxmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabad lagu soo bandhigaya horumarka ay sameeyeen dadka naafada ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda, iyadoona inta badan looga hadlay waxqabadka ay sameeyeen dadka naafada ah. Agaasimaha arrimaha naafada madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Faarax Luunge oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in haddii uu dhaqan galo sharciga naafada ee hadda horyaala golaha shacabka ay dacweyn karaan goob kasta oo ay ka maqan tahay xuquuqda naafada.
Arrinta ha loo fiirsado. Marka sharcigu dhaqan galo, waxaa imaanaysaa in dacwo lagu oogi kara goobaha aan lahayn mariino dadka naafada ah ay ku geli karaan, sida wiishashka, sida maxaan ku rahdaa raamka ama meelaha salaaxa oo kuraasta ay maraan, goobaha waxbarashadu aan lahayn adeega gaarka ah dadka araggala ama dadka maqalkala ay wax ku bartaan, waa la dacweyn karayaa. Goobaha ganacsiga dadweynaha u furan sida moolasha waaweyn dacwaa lagu oogi karayaa. Nolosha dadka naafadaha guryaha lagu hayay waxay suuroobi doontaa in in badan oo Soomaalida ka mid ah, ama ganacsato ama siyaasiyiin ama dad kaleba, ay ka taxadaraan dacwo uga yimaada dadka naafada. Marka sharcigaas dhaqangalkiisu wuxuu noqonayaa runtii taxriir ama liberation oran lahaa, yani in dadka naafada ahi si xoog leh loo soo dhicay xuquuqda ay ku leeyihiin bulshada. Taa kadib waxaa kaloo horyaalla oo xukuumadda ay ballan qaaday iyadana inay sharci gaara oo Soomaaliyeed ayana la sameeyo, siyaasad qaranna la soo la dhaqangeliyo oo sanadka soo socdana qorshuhu ay ka mid tahay.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa waxuu dowladda ka codsaday iyo cid kasta oo wax haysato in laga caawiyo dadka naafada ah waxbarashada, islamarkaana loo dhiso goobo ay iskugu yimaadaan.
Waxaan ugu baaqay inta dadka Soomaaliyeed inta hantida leh inay aakhira ku geystaan uu dadkan Soomaaliya faraha badan in wax loo qabto waxbarashadooda, noloshooda, in guryo ay degaan loo dhiso. Dowladdana si gaara waxaan ugu baaqi lahaa bal markas weyn oo xafiisya u ah oo ay ku kulmaan oo ay danahooda kaga tashadaan, markas weyn inay helaan oo xafiis u ah dowladda waan ugu baaqayaa. Waxaa kaloo ugu baaqay maadaama dadka lagu halana ay badan yihiin in la helo baabuur. Adduunka waxaa laga helaa baabuur ay wadan karaan, marka baabuurtaas in la helo dowladda waan xasuusinayaa. Waxaa weeye dadkaas waa mujtamaca qayb ka mid oo aad muhiim u ah.
Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay marsiiyeen akhrintii labaad dhismaha hay'adda naafada qaranka Soomaaliyeed.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsanay, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Shacabka Maraykanka ayaa u dareeray codbixinta doorashada dhexe ee Maraykanka. Dhammaan goobaha codbixinta ee bariga xeebta ayaa la furay, inkastoo uu loolan adag u dhexeeyo xisbiyada Republikaanka iyo kan Dimuqraadiga. Doorashooyinka dhexe ayaa ku soo beegmaya xilli Donald Trump ay u dhiman tahay 2 sano oo kale. Master Trump ayaa maalintii ololaha doorashada ugu dambeysay saddex goobood ka sameeyey olole, isagoo taageerayaashiisa u sheegay in birita ay ku xidhan tahay guul kasta oo ay gaaraan. Ilhaan Cumar ayaa ku guulaysatay israreebka musharaxnimada xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama oo isna u ololeynaya xisbiga Dimuqraadiga ayaa yidhi dalkeena dabeecaddiisu waa sanduuqa codka. Sidoo kale bartiisa Twitterka ayaa waxa uu madaxweynihii hore ku soo qoray codbixinta waxaa laga yaabaa inay noqoto tii iigu muhiimsaneed noloshayda. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeen seego waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetka aan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.com. Meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan.